Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahad celina. Shukran jaziilan, soo dhawaada.
Munaasabadda ololahan lagu daahfurayay oo ka dhacday Muqdisho waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka Qatar ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ololahan caafimaad ayaa isugu jira daaweynta carruurta faruuran, indhafiiqis iyo ka hortagga nafaqadarrada carruurta. Cabdifataax Macalin, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity qeybteeda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey sida ololahan dalka looga fulinayo.
Annagoo arrintaa ka duulayna, kaashanaynana runtii wasaaradda caafimaadka, ayaan waxaan muddo dheer soo wadnay bal inaan daraasad ku sameyno meelaha ay tahay inaan markaa wax ka bilaabno, aan ka galno, aan wasaaraddu runtii kala shaqeyno. Maanta safar muddo dheer soo jiitamayay ayaan rabnaa qayb ka mid ah halkan inaan ku daahfurno. Dabcan mashruuca wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, laakiin waxaan rabaa qaybaha ugu muhiimsan inaan dul istaago. Waxa ugu badan ee runtii qayladhaantu ay ka jirtaa waxay ahayd caruurta ku dhalanaya cudurrada la xiriira wadnaha ee aan dalka waxba looga qaban karin. Waqti dheer ayaan wasaaraddu la bilownay inaan arrintaa ka wada hadalno. Waxaan isku dayi doonaa baahidaas qayb ka mida bal inaan address gareyno, annagoo isku xiri doona meelaha barakacyaasha kaamamka ku yaala, maxaa la MCH-yada ku yaala, inaan geyno adeegyada noocaas oo kale ah oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka qaba cudurrada lala noolaado. Waxaa ugu dambeeya waa kan indhaha oo runtii aan ognahay Soomaaliya in weli baahidiisu ay aad u taagan tahay, gaar ahaan meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir dhul u ballan qaadayo hay-adda Qatar Charity si loogu dhiirigeliyo samafalka ay u sameyso shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rajayn doonaa insha Allah iyadoo wakiilka ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wasaaradda meelaha munaasabka ahna inay geysana waan idinkugu dhiirigelinaynaa insha Allah. Anaguna garabkiina ayaan taagannahay. Saacaddan la joogana waxaan ku faraxsannahay inaan goojoog ka ahaano goobtan oo maanta lagu daahfurayo camalkan khayriga ah. Waan ku faraxsannahay maamulka gobolka Banaadir si dhow ayuu ula shaqeeya hay-adda Qatar iyo dowladda Qatar guud ahaanba. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan lablaano dadaalkaas aan kula shaqaynayno. Wax walba oo barogaraamo lagu horumarinayana insha Allah gojob ayaan ka nahay. Waxaan u ballan qaadnay hay-adda Qatar inaan siino dhul. Dhulkaas waxaan rajeynaya insha Allah inaan dedin doono biillahi alkariim, meelaha ugu munaasabka ahana ay heli doonaan insha Allah. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in wasaaraddu ay diyaar u tahay garab istaagga hay-adaha samafalka, gaar ahaan Qatar Charity.
Marka waxaan jecelnahay in muxuu ahaa la wada ogaado hay-ad kasta waxay qabanayso, lagu dhiirigeliyo. Annagana diyaar waxaan u nahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan la shaqeyno hay-adaha samafalka. Waxaan rabnaa, diyaar ayaan waxaan idin lahay si voluntary ah, meel alle meeshaa rabtiin diyaaraan idinkula nahay, waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inaysan overlap nagu dhicin. Waxaan rabnaa inaad maxay ahayd aan ka wada shaqeyno. Qatar Charity-na si gaara ayaan ugu mahad celinaa, iyo annaga naftigeena inaan qorshe la imaan doono wasaarad ahaan oon u sheegi doono meelaha baahida ka jirto. Ilaa waxaa noo ballaangaraysan 40 degmo oo muxuu ahaa in la gaarsiiyo adeega caafimaadka. Hay-adaha samafalkana waxaan ku boorinaya muxuu ahaa isbitaalada publicada ah inay gacan siiyaan. Taas ayaan galabta muxuu ahaa message halkaan uga wada diraya dhammaan hay-adaha samafalka. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahad celina. Shukran jaziilan, soo dhawaada.
Ololahan ayaa maalmaha soo socda laga bilaabi doonaa